Kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta cayaaraha oo aynu si gaar ah uga eegi doonno kulamada xiisaha leh ee toddobaadka. Dabcan waxaa laga soo laabtay kulamadii qaramada ee waddamada, iminkana horyaaladii ayaa dib u bilaabanaya. Kulamada dhici doona maanta oo Sabtiya, sidaad u jeedaan, City waxay la kulmi doontaa kooxda Liverpool, waxaana ay marti ugu tahay garoonka Etihad Stadium. Arsenal waxay kusoo dhaweynaysaa Leeds United garoonka Emirates Stadium. Fulham waxay marti ugu tahay kooxda Bournemouth garoonka Vitality Stadium. Brighton and Hove Albion garoonkeeda Amex Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Brentford. Leicester City waxay marti u tahay kooxda Crystal Palace, waxayna ugu tegi doontaa garoonka Selhurst Park. Nottingham Forest garoonkeeda City Ground Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolves. Aston Villa Chelsea ayay marti u tahay garoonka Stamford Bridge ee ku yaala galbeedka London. Kooxahan waxay wada ciyaari doonaan kulamadan maanta oo Sabtiya. Axadda oo beriya oo Super Sunday laba kulan ayaa jira. West Ham United waxay garoonkeeda East London Stadium ku qaabilaysaa kooxda Southampton. Newcastle United ayana garoonkeeda waqooyiga bari ee Ingiriiska ku yaala ee St James Park waxay ku qaabili doontaa kooxda Manchester United. Si gaara marka waxaynu u eegi doonaa iyadoo imika la marayo gabagabadii horyaalka, isla markaasna lasoo gabagabayn doono bisha dambe ee May, ayaa markaas waxaynu ka hadli doonaa sida horyaaladu iminka ay xiiso iyo xamaasad u leeyihiin, gaar ahaan horyaalka waddankan Ingiriiska oo aad moodo in kooxda Arsenal ay doonayso 10-ka ciyaar ee u haray inay u noqoto ciyaar final ah, halka Man City iyada ay u dhiman tahay 11 ciyaar. Waxaan ku hormaraynaa horyaalka inaynu tusno shaxda kala horreynta si aynu markaasi bal u qiimeyno ciyaartan muhiimadda ay u leedahay. Waad u jeedaan Arsenal oo ah kooxda keliya ee badisay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League, 69 dhibcood ayay leedahay. Inkastoo ay ciyaartay 28 kulan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay 10 kulan inay u dhiman tahay. 10-kaas kulan waxay u baahan tahay inay badiso sideed ka mid ah. Haddii sideed kulan ay badiso, guusha ayada ayaa iskale. Man City 27 kulan bay ciyaartay, waxay leedahay 61 dhibcood. Marka micnaheeda waxay tahay iyaduna inay u wada baahan tahay in ay wada badiso 11-ka kulan ee baaqiga u ah, Arsenalna laga badiyo labo ama saddex kulanba, waxay doonta ha noqoto. Hagaag, haddaba marka aynu eegno ciyaarta xiisaha leh ee si weyn isha loogu hayo ee galabta xilliga waddanka Ingiriiska qadada ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium, kooxda Man City iyo kooxda Liverpool ayaa ballansan. Liverpool ibtilada haysataa waxay tahay garoonkan Etihad Stadium ee lagu ciyaarayo 2015-kii bishii November ayaa ugu dambeysay inay kusoo badaysa halkaasi. Marka ma arki doonaa in ay iska dhaqdo ceebtan, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ee Premier League labadan kooxood ee lagu soo ciyaaray garoonka Liverpool ee Anfield Stadium, Maxamed Saalax goolka qura ee uu dhaliyey ciyaartaasi Liverpool ay ku badisay. Haddaba aynu eegno markan dhanka dhaawacyada, gaar ahaan ciyaartooyga la yirahdo Haaland oo shaki uu ku jiro ciyaartan galabta inuu ciyaari doono iyo in kale. Sidoo kale dhaawacyada Liverpool ayaynu eegi doonaa. Ciyaartan waxaa si gaar ah isha loogu hayaa, sidaan xusay, ciyaartooyga la yidhaahdo Erling Haaland. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan qamaaro oo aan ciyaarsiiyo ciyaartooygan, inkastoo kulankii ugu dambeeyey qarankiisa uu ciyaarayay ciyaarta uu ka baxay isagoo markaasi dhaawac uu qabo ciyaartooygaasi. City waxaa kaloo ka maqan Phil Foden, laakiin Haaland waxaa laga yaabaa Pep Guardiola inuu ciyaarsiiyo ciyaartooygaasi. Marka kulankan gebi ahaanba Phil Foden horta ma ciyaari doono kadib markii caloosha qaliin lagaga sameeyey. Liverpool waxaa kulankan laga yaabaa inuusan ciyaarin, laga yaabaa inuu ciyaaro, shaki uu ku gadaaman yahay ciyaartooyga reer Uruguay ee weerarka ka ciyaara Darwin Núñez, kaasi oo la sheegayo in dhaawac anqawga ka soo gaaray ciyaartii qarankiisa uu ciyaarayay kulanka looga saaray. Liverpool xaaladdu way qiimeynaysaa, laakiin waxay u badan tahay.
Waxay doonta ha noqotee, sida Haaland oo kale, haddiiba la ciyaarsiiyo, in markaasi laga yaabo isaga qudhiisana in la ciyaarsiiyo. Waaya, Liverpool waxaa u soo laabtay Luis Diaz, laakiin ciyaartan inuu ciyaari doono waa xilli hore, laakiin tababarka ku soo laabtay, dhaawac muddo dheer ayuuna qabaa ciyaartoygan. Waxaa laakiin kulankan gebi ahaanba aan ciyaari doonin Thiago Alcantara, Naby Keita, ciyaartoyga kale la yiraahdo Calvin Ramsey, kuwaasi oo qaba dhaawacyo fog. Sidaan xusnay, Liverpool dhibaato waxay ka haysataa sanooyinkii ugu dambeeyay garoonka Etihad Stadium. Halkaas weliba Pep Guardiola ciidankiisa 27 kulan oo ay ku ciyaareen, 25 ka mid ah way badiyeen. Hal kulan ayaa lagaga badiyey, hal kulanna barbardhac bay ku galeen. Waa horyaalka iyo weliba ciyaaraha EFL-ka oo kale. Ciyaartoyga la yirahdo Haaland, dabcan waan ka warqabnaa inuu yahay nin dhaarsan. 37 kulan oo u ciyaaray kooxda Man City, 42 gool ayuu u dhaliyey. Waxa keliya ee hal xilli ciyaareed intaas oo gool dhaliyey ama ka badan intaas iyadoo la ciyaaray waxa weeyaan ciyaartoyga la yiraahdo Ruud van Nistelrooy oo 2002-dii ilaa 2003-dii u dhaliyey kooxda Man United, iyo Maxamed Salah 2017, 2018, ka kuwaasi oo min 44 gool u dhaliyey kooxaha Manchester iyo weliba Liverpool. Muhiimadda ciyaartan ay leedahay, laakiin aan ka baxno wararkan. Liverpool dhibaatada haysataa waxay tahay kulamada ay martida tahay, sida maanta oo kale, ayaa weerar ka haystaa. Horta 13 gool bay dhalisay, laakiin shantii kulan ee ugu dambeeyey afar ka mid ah xitaa hal gool way dhalin weyday Liverpool. Laakiin guushan maanta caaqibo ayay u leedahay. Waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ka dhisan ee kulamada martida ah badisa 250 mar. Iminka waxay badisay 249. Saddex kooxood oo keliya ayaa ka badan, waa Man United, Chelsea iyo Arsenal. Marka haddii maanta ay badiso, waxay noqonaysaa in ay noqoto kooxdii afraad ee badisa 250 kulan oo Premier League ah oo ay marti tahay. Hagaag, laakiin Liverpool waxay ku fiican tahay waxa weeye tababarahooda Jurgen Klopp 27 mar ayuu tababar ahaan uga hor yimid Pep Guardiola. 11 ka mid ah isaga ayaa badiyey. Sagaal waxaa badiyey tababaraha reer Spain Pep Guardiola, toddoba marna barbardhac ayay ku kala baxeen labadan nin. Ciyaartoyga leera Diogo Jota wacdaro culus ayaa haysta. 29 kulan oo uu ciyaaray Liverpool wax goola muusa dhalin. Ciyaartoygan waxaa ugu dambeysay ciyaar uu gool dhaliyo ciyaar bishii Abriil 10-keedii 2022-kii, kooxaha Man City iyo Liverpool 2-2 ay ku kala galeen. Marka ciyaartan maxay tahay muhiimadda ay leedahay? Waxay ciyaartan muhiimaddeedu tahay, Liverpool haddii kulankan laga badiyo, kaalinta afraad qiliqili bay geli doontaa. Iminka waad ujeedaan, Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, 42 dhibcood bay leedahay. Haddii ay badiso, waxay istusi kartaa Man United iyo Newcastle inay Axadda beri ay wada ciyaari doonaan. Tottenhamna tababarihii baa la eriyey, xaaladdu way galabgalab bay ku jirtaa. Marka inay badiso rajo fiican ayaa geli karta Liverpool. Weliba ciyaar ayaa baaqi u ah. Marka la fiirsho xitaa kooxaha kale, Tottenham oo kale waxay ka hooseysaa, laba ciyaar baa u dhiman. Marka kulankan muhiim ayuu u yahay. City sidoo kale muhiim ayuu u yahay. Waa ciyaartan ciyaar aad muhiim u ah, sababtoo ah inay badiso waxay macnaheedu ka dhigan tahay inay tegi doonto 64 dhibcood. Arsenal markaas ay u soo dhowaanayso, inkastoo Arsenal ay ciyaari doonto ciyaartan kadib. Marka waxay istusaysaa City laftigeedu ciyaartan haddii laga badiyo, Arsenal ay badiso, Leeds ay ka badiso, 11 dhibcood ayaa laga karooynayaa Man City, inkastoo ciyaar baaqi ah u tahay. Micnaheeda markaa waxay tahay labadan kooxood inay ku kulmi karaan bishan dhammaadkeeda garoonka Etihad Stadium, iyadoo 11 dhibcood laga sarreeyo kooxda Man City. Arsenal kulankaas haddii ay badiso, 14 dhibcood ayay noqonaysaa. Horyaalku markaas wuxuu noqonayaa kani galbay ku kala mooye. Marka muhiim ayay u tahay ciyaartan. Liverpoolna waxyaalaha ku fiican tahay waxa weeye kulamada waaweyn. Waan ognahay mar kasta kooxaha way cadaabtaa. Man United waxay ku dhigtay, waan ogeynay kulankii Anfield Stadium. Marka ciyaartan waa ciyaar muhiim u ah labada kooxoodba. Waa laga yaabaa barbardhac inay ku dhammaato.
Inkastoo City loo badinayo, haddana Liverpool meesha lagama saari karo, inkastoo dhaawacyo iyo xaalad adag ay haysato. Waa hagaag, iminka aynu eegno ciyaarta xiisaha leh ee kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Leeds United. Intaana falaqaynta kulankan u guda gelin, ciyaartan Arsenal muhiim ayay u tahay, waxaana faa'iide ay ugu jirtaa horta City inay ciyaarayso ka hor intaysan Arsenal ciyaarin. Marka micnaheedu waxa weeye, haddii City ay badiso, waxay yeelanaysaa 64 dhibcood, 5 dhibcood ayay hoggaanka ku haynaysaa Arsenal. Marka waxay istusaysaa inay City soo dhowaanayso, marka inay badiso xoogga ayay saari doontaa. Haddii Liverpool ay badiso, Arsenal markaas waxay ogaanaysaa in natiijo fiican ay haysato oo kulankaas ay tahay inay badiso si kastoo ay ku imaan kartaba, bacdamaa 11 dhibcood ay ku kala mari karto kooxda la yidhaahdo Man City. Ciyaartuna markaas waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado. Arsenal iyo Leeds United xagga dhaawacyada haddaynu eegno, ciyaartooyga la yidhaahdo Thomas Partey shalay tababarka wuu ciyaarayay, waxayna u badan tahay inuu ciyaari doono, sababtoo ah kulankii waddankiisa uu la ciyaaray Angola Isniintii ma aanu ciyaarin. Sidoo kale ciyaartooyga la yidhahdo Kieran Tierney oo dhaawac looga saaray ciyaartii Scotland iyo Spain, waxaa la filaya inuu ciyaari karo, laakiin waxaa maqan ciyaartooyga la yidhahdo William Saliba. Leeds United waxaa dhaawac uu ka soo gaaray runtii oo laga yaabo inay u dhutiyaan ciyaartooyga Wilfred Gnonto oo dhaawac uu soo gaaray kulankii Talyaanigu ay kaga badiyeen Axaddii kooxda la yidhaahdo ama xulka Malta. Waxaa kaloo ka maqan Leeds United ciyaartooyga la yidhahdo Max Wober oo isna difaac ah. Waxaa kaloo kulankan aan sidoo kale safan doonin iyo weliba xilli ciyaareedkan oo dhan Tyler Adams, kaasi oo la sheegay in uu geli doono dhaawac qaliin xagga muruqa ah, laakiin waxaa usoo laabtay Liam Cooper oo isaguna dhaawac ciyaartooygani ku maqnaa. Arsenal 13 kulan oo ay la ciyaartay kooxda Leeds United hal marna guuldarro kalama kulmin. 11 ka mid ah Arsenal baa badisay, laba kulanna barbardhac ayay ku kala baxeen labadan kooxood. Leeds United ibtila waxay ka haysataa garoonka Arsenal marka lagu ciyaarayo, oo waxaa ugu dambeysay inay ku badiso garoonkaas. Horta Emirates Stadium maba ku badinba. Garoonka Arsenal Highbury waagu ahaa 2003dii ayaa 3-2 ay ku badisay kooxda la yidhahdo Leeds United. Wixii intaa ka dambeeyey Arsenal ayaa badinaysay ama labadaas barbardhaca bay kala qaateen. Sidoo kale Leeds United 13 kulan oo Arsenal ay ka hor timid hal marna shabaqeeda gool la'aan ma noqon oo gool baa laga dhalinayay. 31 gool baa laga dhaliyay kooxda Leeds United. Laakiin Leeds waxay ku fiican tahay labadii kulan ugu dambeeyay horta waa unbeaten oo lagama badin. Leeds United waxyaalaha kale ay ku fiican tahay waxa weeye kulamada ay martida u tahay kooxaha iminka ku jira lixda ugu sarreysa horyaalka hal mar ayaa laga badiyey oo Tottenham ayaa 4-3 kaga badisay. Haddii kulankan ay badiso, waxay u noqon kartaa kulankii 300aad ee iyadoo marti ah ay badiso kooxda Leeds United. Tababaraha cusub ee kooxda Leeds, Javi Garcia, saddex kulan oo Premier League ah oo uu la ciyaaray kooxda Arsenal isagoo hogaaminaya kooxda Watford, saddexdaba waa laga badiyey. Hal marna gool muusa dhalin, lix gool ayaa lagaga badiyey guud ahaan. Marka markaad fiiriso kulankaas waa kulan aad iyo aad u adag. Arsenalna gurigeeda runtii way ku fiican tahay. Artetana wuxuu sheegay in ciyaartan ay ka mid tahay 10ka ciyaar ee u dhiman oo ciyaartoydiisa uu doonayo inay culays la'aan ay ku ciyaaraan, isla markaasna horyaalka ay ku dagaalamaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Arsenal inay raadinayso sideed kulan inay badiso. Marka kulankaasna halkaas aan kaga baxno. Isla galabta kooxda Chelsea waxa ay garoonkeeda ku qaabili doontaa kooxda la yiraahdo Aston Villa. Unai Emery baa wata, waa koox runtii muhalliga xilligan marka la fiirsho xaalad adag bay noqon kartaa. Chelsea kaalinta 10aad bay ku jirtaa, waxay isku dayeysaa inay 42 dhibcood tagto, Liverpool iyo Brighton iyo Brentford iyo ay wax la qaybsato. Marka ciyaar adag bay runtii noqon kartaa, waana badin kartaa kooxda la yiraahdo Chelsea, inkastoo ay ku xiran tahay shaxda garoonka kusoo geli karo tababaraha kooxda Chelsea. Waa hagaag, aynu eegna sidoo kale Berritoole kulanka ugu weyn Axadda waa kulanka dhex mari doona Newcastle United iyo Manchester United. Ciyaartan waxay xiise ku leedahay labadan kooxood waxay u dagaalamayaan kaalimaha afarta sare. Man United waxay doonaysaa inay xagsato kaalinta saddexaad oo ay ku jirto. Newcastlena waxbay istusaysaayo, waxay doonaysaa inay tagto kaalinta afaraad ama saddexaad, inay cariirsato ayay isku dayeysaa. Iminka waxay leedahay 47, haddii ay badiso waxay tegi kartaa 50 dhibcood. Marka waa ciyaar runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waayahay, horyaalada kale aynu eegno. Waxaan ku horumaraynaa horyaalka waddanka Jarmalka. Horta ciyaaro adag baa jira galabta. Kulanka ugu adag waa Borussia Dortmund oo marti u ah kooxda la yiraahdo Bayern Munich. Waan ka warqabnaa labadan kooxood. Borussia Dortmund waxay leedahay 53 dhibcood, Bayern Munichna waxay leedahay 42 dhibcood. Marka haddii ay badiso ama kulankan ay badiso kooxda la yiraahdo Borussia Dortmund, waxay si dheeraysanaysaa hoggaanka. Haddii Bayern Munich ay badisana, hoggaanka la wareegaysaa. Marka waa ciyaar aad iyo aad runtii muhiim u ah. RB Leipzig iyo Mainz baa kulansan. FC Freiburg iyo waxaa kaloo ballansan kooxda la Hertha Berlin. Schalke iyo Bayer Leverkusen waa wada ciyaari doonaan. Wolfsburg iyo Augsburgna waa wada ciyaari doonaan. Axaddana waxaa wada ciyaari doona Cologne iyo Borussia Mönchengladbach. Werder Bremen iyo Hoffenheimna waa ay ballansan yihiin. Horyaalka waddanka Talyaaniga saddex ciyaar ayaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa. Atalanta waxay la ciyaari doontaa kooxda Cremonese. Inter Milan waxay qaabili doontaa Fiorentina. Juventus ayana waxay qaabili doontaa kooxda la yiraahdo Verona. Axadda kulanka ugu adag waa ciyaarta habeen dambe dhex mari doonta Napoli oo garoonkeeda Diego Armando Maradona ku qaabili doonta kooxda AC Milan. Roma ayana waxay qaabili doontaa Sampdoria. Salernitana waxay u tegeysaa kooxda la yiraahdo Spezia. Monza iyo Lazio ayaa wada ballansan. Udinese iyo Bologna waa ay wada ciyaari doonaan. Waayahay, horyaalka waddanka Spain haddaynu eegno, maanta afar ciyaar ayaa jira. Kulanka ugu xiisaha badan waa Elche iyo Barcelona. Sevilla iyo Cadizna waa ciyaari doonaan. Getafe iyo Athletic Bilbao waa ay ballansan yihiin. Espanyol iyo Gironana waa wada ciyaari doonaan. Axadda sidoo kale waxaa jira afar kulan. Kulanka ugu xiisaha badan waa ciyaarta Real Madrid garoonkeeda ay ku qaabili doonto Real Valladolid. Celta Vigo iyo Almeria waa ay wada ballansan yihiin. Villarreal iyo Real Sociedadna waa ay wada ciyaari doonaan. Atletico Madridna waxay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Real Betis. Horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1, ciyaarta ugu xiisaha badan waa PSG oo la ballansan kooxda la yiraahdo Lyon. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa xubintan aynu ku eegeynay kulamada toddobaadka ee horyaalada Yurub. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.